Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxaa ugu jira siyaasi Barkhad Jibriil Faarax oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn aqoon-yahanka ee reer Somaliland ee ku sugan dalka dibaddiisa, siiba magaalada London ee caasimadda carriga waddanka UK. Barkhad Jibriilow, waad la socotay xaaladihii ugu dambeeyey Laascaanood iyo muxuu hayday dagaalka dhiigga badani ku daatay ee bisha galay ee u dhexeeya ciidamadii qaranka Somaliland iyo maleeshiyaadka halkaasi ku sugan. Bal arrimahaasi, Barkhadow, markaad eegtay maxaa kuu baxay?
Horta asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan kaa qaaday salaanta, waana salaamaya dhammaan ummadda Somaliland iyo Soomaali meel walay joogtaba. Arrintan aad i weydiisay Laascaanood waa arrin maanta haysata dee, maxaan ku rahday, Geeska Afrikaba, maxaan ku rahday, caamkeedo dee aad si yaroo degdega xawliya un mar keliya ku bilaabatay oo meel halisa ku gaadhay. 30 sano oo Somaliland nabad iyo, maxaan ku rahdaa, isu tanaasul lagu ogaa ayaad moodaa qorsho laga soo shaqeeyey in, maxaan ku rahdaa, maanta dabka la suray oo magaalada Laascaanood maanta argagixiso caalamiya oo qaarkood, maxaan ku rahdaa, caalamku daydayayo, dad, maxaan ku rahdaa, aad nabaddu xaggooda maxaanku ay la fududahay magaaladii dab qabadsiiyeen, dadkii maxaanku maatada ahaa laga qaxiyey. Wallahi dhibaato aad u weyn baa meesha ka dhacday oo dee aan
Markaa Barkhadow, qaabkii uu guddoomiyaha golaha wakiilada oo deegaankaasi kasoo jeeda uu amniga uga shaqayn lahaa iyo muxuu hayday uu dadkaasi nabad ugu soo dabaali lahaa, arrinkaasi ma ka shaqeeya Cabdirasaaq Khaliif Axmed?
Wallahi Cabdirasaaq oo keliya maaha meesha, maxaan ku rahday, waxbaa iswada isu wada hoosta hooska tuur fara badan oo laakiin ay dee nafi ku baxayso, oo siyaasadduna waxaad moodaa inay maanta meel jiha qalloocda ay qabsatay. Ninka Cabdirasaaq Khaliife guddoomiyaha baarlamanka ahaa, anuu kolley waxaan u arkaa aalad Xirsi samaystay oo mabda'a xisbiga kulmi ururkan maanta Waddani ee aad moodo in cadaawaddii uu u qaaday Muuse Biixi iyo kursi jacaylku ay madax martay, ee dantii qarannimada iyo dantii ummadda iyo dantii dadkan isku soo dhawey waxaasoo dhan meel iska dhigay. Marka Cabdirasaaq anu waan ka filanayay maaragtay waxa iyo wax ka daran, laakiin madaxweynuhu dhowr shay baa, maxaan ku rahdaa, hoos martay. Mar horena waan ka hadlo markii dee garaadadu ay tiknikada iyo hubka iyo ciidanka la soo jiyay ahayd. Taa haddii la joojin waayana nimankan xisbiga ururkan Waddaniye dabka sii hurinaya in iyagana, maxaan ku rahdaa, dee gacan bira lagu qabtay ahayd.
Barkhado, halkaa haddaan kaa dhex galo, annagu ma hayna cadeymo muujinayeen xisbiga Waddani uu dagaalkaasi qeyb ka yahay. Cabdirasaaq Khaliif waa guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland. In marka la eego xaaladda siduu u darsay iyo siduu u galay, ma kuu muuqataa inuu muxuu hayday nabad ka shaqeeyey mise inuu colaad ka shaqeeyey? Xageeba muxuu hayday Cabdirasaaq Khaliif muxuu hayday kuu muuqataa?
Walaal, saan kuu sheegay, Cabdirasaaq Khaliif waa aalad Xirsi samaystay. Guddoomiye ku-xigeen buu ku magacaaban yahay, wasiir buu hore u ahaa, markii Xirsiis Casil waa kii raacay, sidiibuu, maxaan ku rahday, uga amar qaataa. Guddoomiye toddoba guddoomiye ku-xigeen baa jira xisbiga Waddani. Wuxuu garan waayay inuu yidhaahdo, war anigu dee guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad dadku ha maaragtay ha kala sarreeyaan. Toddobadaa guddoomiye ku-xigeen u magacaawday ee qaar Xirsi isku beel yihiin, qaar Cirro isku beel yihiin unbuu maaragtay la awood yahay. Waa nin hankiisa iyo hanka dadka uu kasoo jeedaba hoos u dhigay. Waa ninkii markii madaxweynuhu uu marayay Laascaanood iyo Tukaraq sharci qarboosha oo, maxaan ku dhahdaye, uu Xirsi soo diyaarsaday degdeg ku ansixiyey meesha, maxaan ku dhahdaye, baarlamanka dhexdeeda. Marka waa nin aad iyo aad, maxaan ku dhahdaye, dhibaato uga wada dalka dhexdeeda. Keligii maaha de, wuxuu la mabda yahay ragga xisbigan ururkan Waddaniye muraara dilaaca iyo ka qaaday isku dhexyaaca markii la yidhi ururaa la furaya. Marka walaal, waxaan kuu caddaynayaa In xisb ururkaasi Waddani uu dhibaato weyn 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 uu ku hayo, maxaan ku rahdaye, dalka, qaybna ka yahay hurinta dabkan Laascaanood. Markii u horreysayba dad dhalinyaradii Hargeysay damceen inay dabka saaraan, reerihii iyo dadkii waxgaradka ahaaba ayaa ka qaadan waayey. Haddana Burco iyo dhulkaa meel walba isku dayeen. Maanta carruurtii iyo maatadii Dhulbaahantay dabka saareen oo ay qaxiyeen. Marka waan ka tirsanaan jiray ururkaas. Dhaqankooda qurba iyo gudaba meeshay joogaan iyo siday u dhaqmayaan ummaddu way wada arkaysaa. Laakiin waxaa xukuumadda la gudboon inay gacan bira ku qabato, sirdoonku howlgalo, boolisku howlgalo, sharcigu shaqeeyo. Dowladnimadu waa sharci, maaha afka maaha. Maanta halkan aan jooga Ingiriiska, haddaan qori dibadda u qaato, dee madaxaa laiga tooganaya. Haddaan amniga khalkhal geliyo, dee sharciga ay qabanaya. Laakiin haddii ay fowda dhacdo, biniaadamku dowladnimada iyo sharciga waa necab yahay. Waa in gacan bira lagu qabta weyan.
Markaa Barkhadow, iminka xaaladii Laascaanood faraha bay ka baxday. Waxaan ku leeyahay ciidamadii qaranka iyo maleeshiyaadku way isku dhaceen. Muxuu ahayde, Cabdirasaaq Khaliifna hadal ka soo yeedhay wuxuu ku sheegay in xaaladda Laascaanood uu, muxuu hayde, siday gashay iyo xaalka ay ku sugantahay uu qeyb kala yahay garaadadii gobolka Sool ee ku dhawaaqay in, muxuu hayde, Somaliland aanay ka mid ahayn. Arrinkaasi, muxuu hayde, uu sheegay guddoomiyaha golaha wakiiladu, markaad eegtay maxaa la gudboon golihii wakiiladu ka tirsanaa?
Golaha wakiilada uu ka tirsanaa automatically isagaaba dee maar hadduu qarannimadii ka hor yimiday iska saaray xasaanadii wax walba, maxaan ku rahdaa, in laga qaado oo dee maxkamad lala tiigsado oo gacanta lagu soo dhigo. Waa inuu sharcigu shaqeeyo weeyaan. Law and orderku waa inuu shaqeeyo. Dowladnimadu haddaanay shaqeynaynin, dee halkaa dhibaato weyn baa ka dhacaysa. Xukuumadda mas-uuliyad baa ka saaran dadka shacabka ee laysku dul haysto, ummadda maalin walba dhimanaya. Ninka lasoo khalday, kasoo khalday, waa inuu, maxaan ku rahdaa, waajibkiisa guto. Marka waa in gacan bira lagu qabto. Maaha dee dowladnimadu barya maaha, in dadka la dulmo maaha, waa khalad in laysku tigaalo maaha. Laakiin arrintan Cabdirasaaq nin garaado la socdana maaha, nin dadkiisa la socdana maaha, waa nin xisbi wareeray oo ay doorasha madax martay oo uu Muuse u muuqdo oo uu kursigaasi u muuqdo oo dantii dalka iloobay, qarannimadii iloobay, ayuunbuu afkoodii maaragtay ayuunbaa ka dhex hadlaya ha.
Markaa Barkhad Jibriil Faaraxow, gebagabadii, xalka Laascaanood ku degi karto ee xabadda dhacaysa kaga baaqsan karto ee miiska wadahadalka loo fadhiisan karaa muxuu yahay?
Walaal, horta xalka Ilaahay baa haya. Ilaahay xalkii khayr qaba Ilaahay ku dhameeyo insha Allah. Horta wax waliba iska dhammaan doonaa, laakiin wuxun baa daran dee in la dhameeyo mar ummad naf fara dad fara badani, maxaan ku rahdaa, iyo dhibaato fara badani ay naf badayna gooday, dad badayna ku waxyeeloobeen, codad fara badayna ummaddaa kala gaadhay. Waayo dee sidan iminka ay ku socoto, beel baa maanta, maxaan ku rahdaa, aada u hubaysan. Taasi waxay kalifaysaa beelaha kalena inay ishubeeyaan. Marka amniga iyo wada noolaanshuhu markaa ilaa mandiqadoo dhan inuu ku fido khatarteeda yeelanaysaa. Midda kale, dadka dee siyaasiyiinta iyo dadka waxgaradka ummadda inta badan dee wixii siyaasad ku saabsan u jaangooya, laakiin markay meeshii odayaal iyo ay yidhaahdaan annagaa jaangoynayna, dee madax iyo mijo la kala garan maayo. Marka wallahi khatarteeday leedahay, laakiin wax waliba way iska dhammaan doonaan. Sharciga un, maxaan ku dhahdaay, iyo dowladnimada un ha la xoojiyo, dadkuna ha isku duubnaato. Ummadda reer Laascaanood iyo beeshana waa dad fara badan baa dee Somaliland kaga jira, inay iyaguna ixtiraamaan dadkaas raayigooda oo aanay siduu dee garaadku u hadlayay u lahaa jinsiyaddaanu kala noqonaynaa iyo dee maaragtay waxaasi wax dhaqanka Soomaalida ku jira maaha. Suldaan baan arki jiray la yidhaha suldaankan waan ka qaadaynaa saldanadda, laakiin qof la yidhaahdo abtirsiimadiisaanu ka masaxayna, taa Ilaahay baa, maxaan ku rahdaa, waa dhiiggiisa, qofna dhiiggiisa, maxaan ku rahdaa, lama masixi karo. Midda kale, waxaan arkayay nin garaadoo la wareysanayo oo yidhi xabaddaa ayaa daaqadda ka soo dhacday oo qumuc miiska ka soo qaaday. Marka garaadadana beenta iyo propagandada waa looga wanaagsanaa inay dadka aqoon-yahanka iyo siyaasadda ay ku wareejiyaan, waayo aad bay ugu fashilmayaan arrin, ummadana meel xun bay gaarsiin doonaan.
Inay dhaqanka iyagu ku ekaadaan oo wixii isu soo dhowaana. Xalka taasaan u arkaa haddii aqoon-yahanka Dhulbahante iyo siyaasiyiintoodu ama Puntland ha joogo ama Soomaaliya ha joogo ama Somaliland ha joogo, ay dee, maxaan ku rahdaa, intay isku ixtiraamaan ra'yigooda meel isugu yimaadaan, ummadda noloshooda iyo horumarkoodana dee ay ka tashadaan.
Aad iyo aad
Laakiin arrintan Somaliland
Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaalkaasi.
Aan kuu dhameeyo. Laakiin arrintan Somaliland dee waa wax, maxaan ku rahdaa, ku saabsan xuduud, maaha duulaan ay, maxaan ku rahdaa, beel soo qaaday beel kale ku soo qaaday. Waa xuduudkaa beeshii Isaaq kala qaybiyey, Etoobiya qaar raaciyey, halkan qaar raaciyey, Dhulbaanta lafteeda qaar xaggaa raaciyey, xaggan raaciyey. Xuduudkaasun bay ku dacweysaa. Wax gardaraa iyo wax xaq duulaan ay ku socotaa ma jirto. Dee Ilaahay khayra ku dhameeyo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxau ahaa siyaasi Barkhad Jibriil Faarax oo ka mid ah siyaasiyiinta aqoon-yahanka ee reer Somaliland ee ku sugan dalka dibaddiisa, oo xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood uga warramayay telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Barkhad Jibriil Faarax.